Waxaa ku sugan tiro ku dhow 40 saxafiyiina oo ka kala baxay kuliyado kala duwan oo isugu jira kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, sidoo kale ka baxay kuliyadda Public Relation and Media Management jaamacadda The Unity University. Waa lod aan ugu talagalnay inay wax ka bedelaan generationkan ka shaqeeya mihnadda saxaafadda. Dhammaantoodna waxay fursaddaa ku heleen ama ay ka heleen ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, isagoo markaa la kaashanaya labada jaamacadood ee Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda The Unity University. Waxaan maanta halkan kula dardaarmayaa wariyaasha kala duwan ee ka baxay jaamacadaha kala duwan ee aan soo sheegay. Waxaan leeyahay maanta waxaad ka baxdeen aqoontii saxaafadda, waxaad ka haysataan degree level. Maanta waxaa laidinka doonayaa inaad isbeddel ballaaran ka samaysaan miidiyaha kala duwan ee dalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.